Waxaa waaye waana sii daayay, ma fahantay? Waxaa dhahay iqaada. Marka iqaadadii wax yaray i jiideen ilaa iyo 15 tilaabo kale. Marka wuxuu yiri waa culus tahay, laguma jiidi karo dhaniyo intaan ka badan, fahantay? Waana danaystay, hortiisa u baxa. Markaasaa igu weji dambeysay isaga iyo qorigiisa Cabdiraxmaan, anigana awalba wax ma wadanba.
Ninkaan dhaawaca jiidayay emergency waa jiidayay ninkaan dhaawaca.
Yaa waa ninka dhaawac? Muxuu ahay marka?
Ya.
Ninka dhaawac wuxuu yahay marka?
Ninka wuxuu yahay aniga ma aqaan. Ha, ilaa hadda ma aqaanin mugaasani.
Haye.
Waxaa la yidhi marka
Ninka nimanka gaariga kula saaraa miyaa ninka dhaawaca?
Haa.
Haye.
Nin gaariga la saaray waa.
Kuwa ku saara gaariga marka indhaha kaa xirayo kamid yahay miya?
Haa, kuwa baabuurka saaran ay kamid yihiin, ilaa baabuurka asa saarnay maano. Marka waxaa la yidhi jiidaa la yidhi. Markaan jiiday waxaan geeyey meel garas oo juqa oo goofa.
Waxaa dhacday inaan meeshii macnaha anuu halkaas markaa kaga goostay nimankaas, waan kasoo dhaqaaqay markaas. Markaa kaa arrintu marayso halkaa geedka hoostiisa ayaa dadka igu hor dambeysay. Waan iskaga imid iyagoo geedka hoos jooga dadkaas. Imid isagu muu socon karayn, waa ninkaa dhaawacan. Aniguna halkaas markaa anuu halkaa igu joogaan iskaga imid. Markaas waxaan go'aansaday inaan iskaga soo dhaqaaqo. Kadib waxa uu go'aansaday ninkan adiga ila socday, amiirka noo ahaa majmuucada watay, in macnaha la dagaalamo. Anu waxaan ku dagaalamaya dadna halkaa. Markaas meesha iskaga soo baxoon ka imid. Macnaha eriyadii waxaa yimid inay gaarigu ku gubtay, waxaa soo gaaray dad baa. Markii gaari baa yimid eriyadii, markii yimaadeen wuxuu doonay markaa in macnaha dadkan macnaha la difaaco macnaha. Kadib anuu arrintii isaga kuma raacin, waan iskaga imid, waan ku khilaafay. Halkii baan kaga imid isaga iyo wiilka dhaawaca iyo ninkaa kale, keliya waa iska soo baxay. Ma aad baan u daalanaa, qoriga maan qaadi karin culeyskiisa. Eriyadii baan kaga imid qoriga, ma garatay? Marka isagu markuu ku adkaystay in la dagaalamo ilaa ugu dambeyn, anu waan ku khilaafay, waan iskaga imid. Markaas waan kasoo dhaqaaqay. Markaan kasoo dhaqaaqay isna aakhirka waxaan filayay inuu ka tegay, uu ka tegay ninkan odayga oo ninkani keliya kusoo haray meesha. Meesha anis waan kaga yimid. Markaan iskaga yimid.
Waxaa la yidhi ninkaan la jira aniga kama sii kartid ilaa amar dambe. Laba nimoo kale ay dhehe waa dhamaata, aniga nafta or orday kugu aamintaahe, waa ka cararani. Markay ay lii kartaan ka carara. Markaan ka cararay oo geed quraca oo laana oo saas u dalecdaan fuula, geed quraca oo laana oo goofku dhex yiil aan iska fuulaani ilaa habiib madow waay.
Kadib meeshaa lagaga kala tagay. Marka ani kii maxbuuskana danihii soo raacday, kii kalena waa asigana waa baxa, keligiiyaa meesha lagaga kala tagay. Meesha anoo yaalo waxaa iigu imaadeen booliskii, gadaalay igaga imaadeen. Kadibna waxaa waaye xabadaa la igu shubay oo kale, wax iguma dhicin. Kadibna sidii maaragta laigu soo qaaday, degmadaa la keenay, kadibna isbitaal Madiina la isii geeyey, kadibna shir buu waa ku dhamaystay.
Waan soo socday habeenkii o dhan, aroortii magaalada soo galay. Aroortii magaalada markaan soo galay, meel saldhig ciidan ah anoo ag maraya, aduu cabaar baan anu ma waa laiga shakiyey. Waxa lagu maxaad ahayd? Halkii baa laigu wariyey shaarka bixiyo, seexo, dhulka beerka saar. Dhulkan beerka saaray oon istuuray. Kadib waxay ii soo gudbiyeen, sidaasay jilac way igu keeneen nimankaas.
Cabdiraxmaan Maaxi iyo Maxamed Jibriil Khaalid mid walba oo ka mid ah ayay maanta ka joogtaa qoomamo doorashadooda argagixisada iyo dembiyadii ay gacmaha la galeen.
No, intaan xirnaa alxamdulilah, maasha Allah, si fiican iyo meel fiican baan ku xirnaa, meel mukeef le baan ku xirnaa, nolol fiican baan meel daahiraan ku xirnay, ku cibaadaysanaynay. Si fiican baa noola dhaqmay, wax na dhibaateeya maan arag. Aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda Soomaalida. Waxaan ka codsan lahaa inay kulley bini aadankana dee qof kastaba waxbaa qalbigana Ilaah baa hayo gedgedinaya. Macnaha shalay shacab baan ahaa, haddana waxaan noqday shabaab, haddana maantana maxbuus baan noqday, maxbuusay dowladdu gacanta ku haysa baan noqday. In macnaha Lanoo fudaydiyo howlahayaga, hawsheeda gaar ahaan aan ka codsanaya. Laba fariintan u diraya waxa weeye in maslaxadda iyo nabadda laga shaqeeyo iyo isku soo dhawaanshiyaha, in macnaha dadka dhiigga aan la fudaydsan ayaan u diri lahaa. San nimankaa saaxiibadeen ka yimid waana in wanaaggii maslaxadda ka shaqeeyaan oo ummadda dhiigoodana aan la fudaydsan ayaan u diri lahaa.
Xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida oo codsaday garmaqalka kiiskan ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida aqbashay 8-dii bishan Oktoobar. Garsoorka hor dhinacyada dacwadda wakhti ku filan u siiyey ka doodista galkan, sidoo kalena wadatashi dheer ka yeeshay, ayaa ugu dambeyn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo afgarisideedu tahay Yunis iyo Maaxi ku xukumay dil toogasho ah, waana qisaasta marxuum nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin iyo Qadar Cabdo Maxamuud Jimcaale, halka Maxamed Jaamac Jibriil isna lagu xukumay xabsi daa'in, siduu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdifataax Khiyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.